Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta loo qabtay tababar soconaya muddo 5 maalmood ah oo lagu baranayo hagaajinta maamulka. Tababarkaas ayaa waxaa bixinaya khubaro Soomaali ah oo ka yimid dalkaasi Holland. Cabdishakuur Xalane iyo Faadumo Faarax ayaana maalmaha soo aadan inta uu socdo tababarkaasi waxay bixin doonaan cashir ku saabsan arrimaha la xiriira maamulka.
Oo min alif ilaa dhammaadkiisa la tababar soconaya dhowr maalmood. Waxaana ku nimid mashruuc ay leeyihiin qolooyinkan IOM, International Organization of Migration, oo ku yaala qaybtiisa Holland. Waxaana joogi doonaa, hadduu Ilaa yidhahdo, 2 isbuuc. 4 maalmood haatan soo qaadanay, preparation baan ku jirnay. Haddeertaana, insha Allah bina karim, waxaan bixin doonaa tababarkan soconaya dhowr maalmood, ilaa iyo 4 maalmood, 5 maalmood, hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Uu Cabdishakuur inii sheegay, aniga programka aan bixin doono waxaa waye project management. Waana project management waa badan yahay oo dad badan aqoonteedana waa leeyahay, waa jiraa, laakiin fundamental project management ayaa rabaa inaan bixiyo haddii la yidhaahdo. Waxaan ka shaqaynayay development organization ilaa iyo adiga 15 sano. Marka xoogaa experience waa leeyahay, idinkana inaan wax idinka baranaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo tababarkaasi furay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda in iminka guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal la baro arrimo ku saabsan maamulka.
Annaga aadaan usoo dhoweynay, waayo annaga qorshaha uu guddoomiye ku-xigeen ka maamulka iyo maaliyadda waaxda noo diyaarisay ayaa wuxuu ahaa in xirfadda iyo aqoonta kor loo qaado si hay-addii dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir u noqdo mid bulshadiisii u adeegi kara, maamulkii shacabkana noqon kara. Marka waxaan rajaynaa dadkiina hadda lasoo xulay, 50-ka qof oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo isugu jira agaasimayaasha, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Runtii labada mowduucba waa laba mowduuc oo aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna u ah qof kasta oo maamul ah, ama guddoomiye ha noqda ama agaasime. Project management hadduusan qofkaasi muxuu ahaa aada u aqoonin, waxaa dhib ku noqonayso inuu maareeyo ama maamulo muxuu ahaa waaxda ama mashaariicda ama dadkaba.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.